بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda toddobaad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwa, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camilu saalixaati camalyawan wanaagsanna la yimid oo camal saalixa rabbigood ugu dhowaaday, lahum waxaa u sugnaatoy leeyihiin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ajrun ajri, ajrigaasoo hayru mamnuunin hayru maqtuucin, mid aan laga goynaynina, ajri jannaad oo aan weligii ka dhammaanayn oo laga goynaynin. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Muxamedow, a innakum idinku kuwan gaalada ahow, latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan biladii Allaha khalaqa asamaawaati cirarka ku abuuray fii yowmayni laba maalmood gudahood, watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu alle andaadan kuwa nid u ahoo u dhigma oo ilaahnimada kula siman miyaad u samaynaysaan oo Ilaahay keyrkii waxay ugu shariig yeelayeen loola jeedo. Daalika Allaha awooddaa leh ee ardada ku abuuray labada maalmood rabbulcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigood weeye. Waa kii murabbigooda isagu barbaarinaya u nicmeynaya, maaligooda ahaayo isagu keligii lahaa, nidna male. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, kuwa rumeeya muminiinta ah, muminiinta kuwa noqda, Allah rumeeya, rusushiisa rumeeya, ambiyada rumeeysa, arkaanul iimaan iyo tawaabideeda iyo muqtadaheedii la yimaada, muminiinta dhabta ah, camal wanaagsanna sameeyo oo iimaanka keliya ma ahee camal suuban, camal saalixa sameeya. Camalkaas saalixa faraa'idka wixii waajib ahaa ee layn amre oon la nimaadno, wixii xaraamta oon ka tagnaa asal u ah, kadibna sunnooyinkii aan raacino, camal saalixa sidaa Ilaahay aan ugu dhowaano. Camalka saalixa saddex shardi buu leeyahay oo qofka marka laga aqbalayo, qofku waa inuu mu'min yahay. Qof gaala ama shirki uu ku jiro caqiidadiisa waxba Ilaahay kama aqbalo. Waa inuu mu'min yahay dhaba, kadibna waa inuu mukhlis yahay, Ilaahay inuu ila jeedo, camalkuu sameynhayo Ilaahay dartii u sameynayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, wax dan oo kale oo kale aysan jirin, ikhlaas. Midda saddexaadna waa inuu yahay shay sunno ahoo jidaysan oo ama kitaab qur-aan ama sunno nabi ah ee lagu jideeyey oo isagu uusan bidco u samaystay, Ilaahay uma dhowaan karo. Qofku hadduu bidcayo, ilaah bidcan ku caabuday hadduu yidhaah, Ilaahay kama aqbalayo. Saddexdaas shardi marka laga helo camalkaagu saalix noqonaya, iimaanka, ikhlaaska iyo itibaac in Nabiyullaahi Moxamed aada raacayso. Kuwa noocaas oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada waxay leeyihiin Ilahay agtiisa ajrun hayru mamnuun, hayru maqtuuc, ajri aan laga goynaynin oo weligood u jiraya, waa janno, janno ay ku waarayaan bay leeyihiin. Waa dadka aliimaan walcamal asaalix dadka laga helay wey. Allahuma ajcalnaa minhum. Haddana ayaddan waxay noo sheegaysaa dadka labadaa laga waayey, iimaanka iyo camalka saalixa ah, yaa qaar sifoodkoodii ka mid ah yaa qaab su-aalood laynagu weydiinaya. Iimaanku waa meesha uu asalka camalka saalix uu ka tolmo weeye. Wuxuu Rabbi yidhi: bal waxaad weydiisaa kuwa waxaan Alla ahayn caabudaya ama diidayaba, Alla ku gaaloobaya, waxaad ku tidhaahaa: Ma Allaha ardada ku abuuray labada maalmood, 2 maalmood gudahood keli awooddiisa iyo xigmadiisu ay gaadhsiisan tahay inuu dhulkanu adartay intuu leegyahay uu ku abuuray 2 maalmood keliya? Labada maalmoodu waa Axad iyo Isniin weeye, yowm alaxad walithnain.
Yuu ku abuuray. Allahaas awooddaa leh miyaad ku kufrinaysaan oo diidaysaan oo ma jira leedihiin? Waa kuwa mulxidiinta oo ilaahba ma jira odhanaya. Ma waxaad u yeeshaan Allaha awooddaa leh andaad, kuwa u dhigmaa? Andaad waa jamcu niddin. Nidka waxaa la yidhaha labada shay isku midka ah. Kuwa aad leedihiin Ilaahay bay la mid yihiin oo Ilaah sidaan Ilaah u caabudaynaan u caabudaynaa, miyaad Ilaah garab dhigaysaan? Allaha awooddaa lehoo ardada 2 maalmood ku abuuray waa caalamkao dhan rabbigood, isagaa shay walba oo jiraay ka yimid, wax walba oo isaga ka soo hadhayna waa addoommadiisii. Allaha sifaadkaale seed ugu dhigaysaan wax aan iyagu wax abuurin oo la abuuray, hayru xayaayin, noolayn, isla markaana iyagu laa yakhluquuna wahum yukhlaquun, iyaga la abuuray laakiin iyagu aan wax abuurin, seed u barbar dhigaysaan? Waa dulmi, waa shirku, waa dulmi sidiisaba, cadli maaha. Ilaah waxaa la yidhi dhulka 2 maalmood buu ku abuuray. Waxaa inoo soo socota in samada markii dambe la abuuray oo dhulka iyo cirka uu dhulku u horeeyey oo samadu dambeysay yaa inoo soo socota. Marka waxaa la yidhaha 2 maalmood gudahood buu Rabbi ku abuuray. Maalinta iyo habeenku waxay ka dhashaan qoraxda oo joogto oo soo baxda iyo qoraxda oo maqan oo habeen la yidhaaho. Kolkay idaa qaabat ishams habeen baa bilaabanaya, idaa talacat ishams maalin baa bilaabanaysa. Marka maalin kolkaa ma jirin qorax oo qoraxdiiba samada weli lama abuurin iyo waxa ku dhex sugan. Waxaa laga wadaa qadra yowmeyn, 2 maalmood qadarkood kolkii lagu qiyaaso saacadihii 2 maalmood oo kale, waqti zamankii 2 maalmood oo kale yaa lagu abuuray. Laakiin de markaa maalin iyo habeen ma jirin oo weli qoraxdiiba lama abuurin iyo samadii lama abuurin. Nacam, Ilaaha awooddaa le seed. Aayadda marka laba arrimood bay yay su-aal inkaari ah ku weydiinaysa. Qofku markuu khalad ku jiro, masaasaad samaysay waa la yidhaha, ha samayn, isagoo laga wadaa waxa samaysay waa khalad. Marka waxaa la yidhi ma Ilaah baad ku kufrideen, ma andaad baad u yeesheen? Macnaha waxaa inkaarku ka jira alkufru billaahi wa an yujcala lahu shirka, in Ilaah lagu kufriyo iyo in Ilaah subxaana watacaala wax nid ahoo la dhigmo oo mithli u aho isagoo kale ah in la yidhaaho wuu jiraa oo laga garab caabudo. Labadaasaa yaa la diidan yahay oo dee jariimo ama dembi la gala midka u weyna. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalawan wanaagsanna camal fala oo la yimaada, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajri baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, ajrigaasoon laga goynaynin. Waa ajriga jannada dama dhammaado oo khaalidiina fiiha, kuwa ku waaraya weeye. Qul waxaa tidhaa a inakum idinku war ma waxaad takfuruuna ku kufrinaysaan, inakum la takfuruun, ma waxaad ku kufrinaysaan biladii Allaha khalaqa asamaawaati khalaqa al arda dhulka ku abuuray fii yowmeyni 2 maalmood gudahood, watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu Allahaas andaadan kuwo u dhigmo oo isaga ilaahnimo kula dhigmo miyaad u samaynaysaan oo aada aaminaysaan? Daalika Allaha khaaliqaas ardada labada maalmood ku abuuray rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood weeye. Isagaa rabbi oo isagaa Maalik oo isagaa subxaanahu watacaala u nicmeeya, rabbigood wey, caalamka oo dhan rabbigood isaga weeye. Wixii ka soo hadhayna waa marbuubiin, rabbi baa loo yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.